Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamayaa dhammaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Som Channel 24. Muddan kala maqneen ayaantan waa iska mashquulay YouTube dhankiisa. Waxaa waaye culeys badan iga fuulay anigoo iska mashquulsan, yacni bil Ramadaana lagu jiro, cibaado iyo la galay, maasha Allah. Qof walbana waxaa waaye tiisow ordaya. Marka aad aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa meel walba aad kala joogtaan. Ramadaan kariim mid leeyahay, nabad Ilaahay ha noogu dhameeyo. 10-kii dambe ayaan ku jirnaa, kuwii waxaa weeye Rabbi cibaadadooda ka aqbala Ilaahay ha naga dhigo. Maanta insha Allah waxaan idinla wadaagi doonaa WhatsAppkaaga sidee markaasi dadka kula soo hadlay adigoo ka dhuumanaya. Yani waxaa ogtahay dad badan inay kula soo hadlaan, dadaad dooneynin inaad la hadashid, dada adiga aan rabin jiro inaad la hadashid, yani qoraalkoodana inaad akhriso waxay kusoo dheheen ama codkooda inaad dhegeysatid waxay ay markaasi kuusoo sheegeen. Marka maanta waxaan idin wadaagayaa qaab ay ku ogaan karin dadkaasi adiga qoraalkooda aad inaad akhriso oo markaasi iyagana aysan la soconin, yacni aysan dareemeynin inaa codkooda WhatsApp soo gashay oo qoraalkoodii akhrisay ama codkoodii aad dhegeysatay, si aynasan u ogaanin ayaan maanta kula wadaagayaa, adigoona yacni app isticmaaleynin oo app Play Storeka aanan kuu direynin oo app soo degso aanan ku dhehaynin. Yacni WhatsAppkaaga gudihiisa oo keliya ayaa markaasi ka shaqeyn doonaa insha Allah duleera. Soo dhawaada inta nagu cusub iyo intii hore nala joogta, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay videogana ha ka ilaabina like-ta. Like-taasna waxay noo noqonaysaa noo saartaan dhiirigelin iyo in markaasi dad badan ay ka faa'iidaystaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan gudaha u gali doonaa. Qof waliba wuxuu leeyahay WhatsApp ayuu leeyahay oo WhatsApp uu usoo degsan yahay. Marka waxaan ku dhufsan doonaa hadda WhatsAppkeeni ayaa taabsan doonaa insha Allah. WhatsAppkeeni markii aan taabsano oo sidaan usoo galno, aniga hadda archived ayaan ka dhigtay oo yacni dadkii contactigii iyo wixii igula lahaa ama dadkii aan la sheekeysanahay, macnaha isla waqtigan aan wax duuwaayo waa qariyay si markaasi magacyadooda iyo wax loo arkeen ama lambarada qaar ay soo fikrasneen ayaa jira. Marka WhatsAppka gudaha sidan usoo gasho, waxaad taabsan doontaa halka kan oo markaasi saddexda dhibcood ee isdul saaran tahay waa ujeedid. Markii aad taabsato kadib, waxaa kusoo bixi doontaa halka kan settingiga. Settingi markay kusoo baxdana, waxaa kusoo bixi doona profilekaaga ayaa kusoo bixi doono. Waxaan ka dooran doonaa halka kan ay ku qoran tahay account. Account markii aan ka doorana, waxaan ka dooran doonaa halka sare ama xagga ugu sareysa ee profile ama halka qufulka ay saarayaan, qof walba sida uu fahmayo. Marka aad ku dhufsato halkani, waxaa ku jiraan programyo badan ayaa ku jiraan. Dadkiina qaar waa wada ogtihiin, yacni last seen, yacni online-kaaga ama inaa online tahay ama waqtigii kugu dambeeyey. Qofkii rabo inuu ogaado oo kale, markuu WhatsApp-kaaga soo galo, yani wuxuu arki karaa waqtigii kugu dambeysay. Haddaa iska xirto oo ka dhigto nobody, haddaa ka dhigtana, waxaa waaye qofkaasi waqtigaa soo gashay ilaa hadda inaad live tahayne ma kala garanayo, ama inaa cayaan ku jirto online aad tahay ma kala garanayo. Halkaana waa profile photo oo sawirkaaga waa qarin kartaa ama friendskaaga u furi kartaa. Yani haddaa taaban hadda, qof walba ayaa arki karo qofkii lambarkaaga save garaysta ama contactigaaga, ama nobody, qofna ma arki karo. Marka sidaa doonta ayaa ka dhigi kartaa. Halkaana waa about oo macnaha akhbaarta ama informationkii ku saabsanaa oo xagga sare markaasi kugu qorna. Marka anaga muhiimadeena halkaa u socno waxay tahay waa halka kan right receptionkaas ayaan u soconaa. Marka hadda wuxuu ku yahay, haddii aad gasho TikTok WhatsAppkaaga, haddaad soo gasho, wuxuu kuu yahay sida tan oo calaamadan tickta ah ayaa kuu saaran. Marka calaamadan tickta ah markii ay kuu saaran tahay, qofka qoraal kuusoo qora haddii aad geshid qoraalkiisa oo akhriso, wuxuu ogaanayaa inaad akhrisay qoraalkiisa. Haddii uu cod kuusoo diray, codkiisana inaad dhegaysatay ayuu qofkaas ogaanaya. Marka haddaa u jawaabi weydo qofkaasi oo aad akhrisay qoraalkiisa ama codkiisa aad dhegaysatay oo aad u jawaabi weydo qofkaasi, yacni wuxuu leeyahay qofkan wuu soo galay, qoraalkaygu aqriyay ama codkaygu dhegaystay, mana iisoo jawaabin. Yacni wuxuu dareemayaa qofkaani inaana markaasi interest aan siinaynin ama markaasi aan tixgelinaynin oo kale ayuu dareemayaa. Marka si aysan dadka dhankaaga xumaanin, adiga waxaa laga yaabaa inaad iska mashquulsan tahay, qofkii aan u jawaabi karin, laakiin qoraalkii aa akhrisay ama codkiisii aad dhegaysatay. Marka si oo qofka qalad uusan kaaga fahmin, waxaa wanaagsan halkan tickta ah ayaan markaasi gacanta ku taaban doonaa. Ticktaasi markaa gacanta ku taabatana, waxaa iska dhigi doontaa off ayaad ka dhigi doontaa. Markii ay daaran tahay waa on, markii aad damisana off way. Marka waqtigan la joogo, haddii aniga qof iisoo diro qoraal, gudaha ayaan u galaya WhatsApp, waa akrinaya, qofkaas ma fahmay. Markii aan mashquulka ka baxo ayaan markaasi u jawaabi doonaa ama aan u qori doonaa ama aan cod u duubi doonaa. Marka sidaas ayaa yeeli doontaa. Yacni dadka iska qari ma aha.
Ee waxay tahay, waxaa laga yaabaa in adigoo shaqo ku jira, adigoo mashquulsan, inuu qof hadal kuusoo, wax kuusoo qoro, wax kusoo weydiiyo, adigana isla waqtigaas aan ka jawaabi karin, laakiin qofkii qoraalkiisii aad aragtay. Marka qofkaasi si uusan qalad kaaga fahmin, waxaad sameynaysaa sida tan. Markii aad fursad heshana waa u jawaabi doontaa, insha Allah. Mideeda kaleete, keliya ma aha qofka qoraal kuusoo qoray ama qof cod kuusoo diray. Dadka isticmaala statuska oo fiidiyoyada soo dhigo asxaabtaada, haddii aad fiidiyoyadooda daabato kuma arkayaan. Dadka daabada xisaabtaasi adiga kuma jiraysid, magacaaga ma arkayaan. Inaad daabatay inaanan daawaninne markaas ma kala garanayaan. Marka sidaas ayaa uga faa'iidaysan kartiin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan u maleynayaa in ay la fahanteen oo ay la garateen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa in aan barnaamijyadeeni sidii taxanaha ahaa aan usoo celin hadduu ilaa yaraa. Videogan ha ka ilaabin inaad like garayso oo asxaabtaada la wadaagta, insha Allah. Wixii community-gaana qayb.